Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Isku soo noqod wanaagsan. Khiyaaro kala baadiyooday bariidada sooma doonto. Dad badan baa igu yiri, inteed aaday, xageed ka dhacday? Waan joogay, muuqaalo waan soo gelinayay, laakiin wejigayga unbay midhaa dadku tabeen. Marka kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadday tahay markii u horeysa aad muuqaalkeena aragto, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtan, like iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka codsado duco. Iisoo duceeya, baryahan waa iska xanuunsanahay, xaaladayda ash ma ahan, caafimaadkayga sidii hore ma ahan. Adduunkana lama oga meel la gaaraye. Haddii aan dhankii loo badnaa u bato, iska soo kee cafiya. Ma ogtahay, social media ku jira, waa iska afdheerahay. Marka waxaa laga yaabaa dad badanoo hadalkayga dhibsada inay jiraan, ama maaragtay anigoo aan dee xumaanba ka wadinba, laakiin uu dad maaragtay iska damqo. Marka cafiskuna wuu fiican yahay. Aniguna habeenkaas caawa cid aan maaragtay wax u qabo ama cid aan caloosha wax ugu hayaa ma jirto. Bini aadanka dhammaantood, intaan garanaya, intaanan garanayn iyo intii waxna soo dhex mareenba, cafis bay iga yihiin. Cafiskuna maaragtay wuu fiican yahay, adduun iyo aakhiraba waa wax ku anfacaya. Ducadiinana waa u baahanahay iyo garabkiinaba. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaa baryahan social media haystay oo aad dhammaantiina ka dharagsantihiin, horena aan uga hadlay, qisada gabadha yar ee Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay, Saabiriin. Saabiriin, Ilaahay u naxariistee, qisadeedu iyada keliya kuma koobna. Hablo badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo tacadiyo intaas la-eg maarata loo geysto. Hablo waxaa jira xitaa iyada qaraabadeeda ayaa dhibaateeyeen, ay faamiligii dhalay ay dhibaateeyaan, oo labadii waalidoo dhalay ama walaaladood ay maaragtay dhibaato sidaas oo kale u geystaan, ama ay dilaan, ama maaragtay ay tacadi ku sameeyaan. Marka guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed tacadigaas maaragtay way u nugul yihiin. Marka Saabiriin keliya gaar kuma ahan. Hablo badanoo waxaa jira dhibaatadaas oo kale haysato, kuwa u geeriyooday, kuwa la dhibaataysan iyo maaragtay kuwa hadda la nool oo ku jira ayaa jira. Oo Saabiriinta arrinteedu maaragtay waa farahay ka baxday. Ilaahay subxaana watacaala baa fashiliyey. Agoon bay ahayd iyo rajo, cid u doodaysa iyo cid uu garab istaagta mayna haysan. Marka Rabbi subxaana watacaala baa u gurmaday baa la dhihi karaa, oo maaragtay arrinteeda daha ka qaaday. Yacni waa mucjiso maaragtay weeyaan. Iyadu aabaheedana waa dhintay, hooyadeedana waa dhimatay, cid u hadasha may hesheen, laakiin Rabbi subxaana watacaala baa maaragtay daha ka qaaday. Gabdho badanoo waxaa jira maaragtay lagu shaqaysto, la dhibaateeyo, dad aan faamiladii dhalay ahayn maaragtay la nool. Waxaa la yiraahdaa gabdhaha waa la necab yahay, laakiin si haddaa fiiriso gabdhaha waxa keliya lagu jecel yahay waxay tahay ciidankooda iyo maaragtay in la ciidansado. Waxaad arkaysaa gabar dhashay 10 wiil, 9 wiil, kadibna waxay gabar kasoo kaxaysanaysaa walaasheed ama hooyadeed ama eedadeed, qof qaraabadeeda bay gabar kasoo kaxaysanaysaa. Kadibna gabadhaasi waxay u shaqaynaysaa oo u xamaalaysaa oo bariiska u karinaysaa oo guriga u dhaqaysaa oo dharka u dhaqaysaa wiilashii ay gabadhaasi dhasha. Yacni shaqada waxaa moodaa in loogu talagalay gabdhaha keliya. Waa sida hadda gabadhaan oo kale, Saabiriin waxay u shaqaynaysay dhowr iyo tobanka cunuga ay maarata gabadhaasi dhashay. Iyaguna dabcan waxbay baranayeen, ayaduna iyagay maarata cuntadeeda karinayso, nadaafadooda qabanayso. Marka yacni waa dhaqanka weli waddankeeni ka jira. Gabar baan maalin wada hadalnay, gabar yar haysata oo 9 jira. Waxay igu tiri guriga way ku filanta. Waa 9 jiriya, reerka shaqadiisa guriga wixii laga qabtoo dhan yacni iyadaa qabata. Ilmihii ka yar yaraa iyo maaragtay dee iyadaa diyaarisa, iyadaa waxbarashada u dirta, iyana waxbay barataa. Marka waxaan ku yiri, walaalay, 9 jir way lafa jabaysaa, waa gabar yare, Dee shaqada maa lala qabto oo ilmihii kaleeto iyo adiga iyo dee shaqada laga caawiyo. Markaasay igu tiri, hadda markay yartahay haddayna la qabsan, markay weynaato waxba ma qabanayso. Wallaahi aad baan uga niyad ahaan uga welwelay gabadha yariista. Waa hooyadeedii dhashay, waa iska dhaqanka moogtahay. Hadda meelahan anagu joogno 9 jir waxba ma qabato, cuntada afka loogu guraabo, waa loo diyaariyaa, meel baa loo saaraa. Marka laakiin wadankii 9 jir, 7 jir waxaa lagu leeya waa inay reerka ku filantaha, waa inay reerka aada uga adagtaha. Anigu berigan yaraa runtii aada baan lazy u ahaa, ma ahayn dadka shaqada jecel. Marka waa lay maquunin jiray dadka ciidanka u baahan, maadaama reerkanagu ay caruurtooda badnaayeen oo maasha Allah waanu badnayn. 11 cunug bay hooyadii haysatay, aduu dhowr iyo toban bay hooyadii dhashay, 15, 14, laakiin inta nool waa 11. Marka ciidan baa loo soo doonanaya, inta reerkii loo yimaada waxaa laleeyahay ilmo ciidana nasiib. Marka meeshii ciidan looga soo baahdo, hooyadii aniga dhab igu siin, yacni sabab anigu maadaama aana shaqada guriga ku fiicnayn darteed ayay maaragtay hooyaday meeshii ciidan looga soo baahdaba hooya mabaan. Laakiin alxamdulilaahi intii nolosheeda ugu badneyd waxaan la joogay awowgay, aabahay abtigiis. Hadda wuu dhintay, Ilaa u naxariistee. Waan jeclaa aada buu maaragtay, awoogo u naxariis badan buu ahaa. Exactly waa sida gabadhaas oo kale Saabiriin waxay la joogtay hooyadeed adeerkeed, aniguna waxaan la joogay aabahay abtigii. Awoowo aada u naxariis badan buu ahaa, qur-aanku i bari jiray. Caruurtiisuna adeeraday bay ahaayeen iyo eedaday. Hal gabar buu dhalay iyo saddex wiil. Mid kamida mausan joogin, laakiin laba wiil oo kamida waxay ahaayeen adeera aada wanaagsan oo ilaa iyo hadda adeerada aabahay la dhashay xataa, iyagoo aabahay ilma abtidii waay, adeerada aabahay la dhashay xitaa way iiga dhow yihiin. Adeero aada u wanaagsan bay ahaayeen oo maaragtay dee ciidanka ilmaha yar waa laysaga baahanya guriga. Hadduuna ilmo yar joogin, dadka qaar way iskaga xiisaan, waxay yidhaha ilmo yarna siiya oo weesada noo keena oo maaragtay wax loo dirsado, oo ilmaha yar waa layska jecelya in layska adeegsado. Marka alxamdulilaahi weligay layma dilin, weligay layma dharbaaxin. Kabacdi xisaa waxaan la joogay awowgay gabadhiisa oo aniga eedo iigu aadan, oo adeerkay aabahay la dhashana uu guursaday. Eedada iyo adeerkay baa isqabay, aabahayna abtidii iyo aabahay walaalkii baa isqabay, baan la joogi jiray. Weligay in lay canaanto way dhacdaa, laakiin in lay dilo may dhicin. Haddii lay canaantana gurigii hooyaday baa ii muuqda sama big baa lay cararaya, waaba laysoo sasabayaaba, sasabid iyo waxaa la iigugu soo celinayaa reerkii iyo madax salaax. Adeerkayna markuu yimaado guriga wuxuu ii keeni jiray dhar, wuxuu ii keeni jiray wax walba waan jeclahay buu ii keeni jiray. Asagoo gabadhiisa dhar u keenin ba aniga dhar iisoo gadi jiray. Markaasay dhihi jirtay, waay baa aniga dhar iigu soo gadi, ayadoo dhar baa loo soo gaday. Markaasuu dhihi jiray, adiga lacag baa lagu keenay, iyadana dhar baa loo, maadaama aan dee ilmo yar ahay aan lacag laysiin karin, dhar baa laysoo gadi jiray, ayadana lacag baa lasiin jiray oo biil baa lasiin jiray. Marka dee way kala duwan yihiin faamilada maaragtay dadku la joogaan, wayna faamiladuna way kala naxariis badan yihiin. Laakiin mid baan ugu idiin sheegaya: hadday labadaada waalid dhintaan, labadaada waalidee ku dhalay hadday dhintaan, noloshu way kugu adkaanaysaa. Waalidkaaga yayna kula joogin hadday rabaan, hadday aada cid kale la joogtay, laakiin waalidkaa nool yihiin, nolosha ay nool yihiin waa lagaaga gabanaya, way ku difaacaysaa. Waa yacni haddaada hooyadaa la joogin, laakiin hooyadaa geedkaa joogto, waa lagaa gabanaya. Anigu waxaan ogaaday waalidkaagu yacni waa laba libaax. Waa maanta hadday wax ku soo gaaraan iyagaa kuu taagan, laakiin hadday wax ku soo gaaraan labadaada waalidna aysan noolayn, khatar ba arrintaada. Ilaahay waalidkeena hanoo daayo, ubadkeennana Ilaahay cimri aan ku korsano oo aysan maaragtay dad kale ugu baahan. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodana Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Dumarka Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa ha fahansiiyo.
Yacni rag dhibaatadood iyo rag maarata dhibay geysteen baa laga cabanayay, laakiin dumarkii ayaa iyagiina isdhibaataynaya oo maarata naxariis daradii dumarkii laftigoodii way ku jirta. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo, ubadkanagana ha xifdiyo meelay joogaan.